Sharikadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta waxaa guddiga loo xil saaray ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus ee Somaliland ay ku wareejisay kaalmo qadarkeedu dhan yahay 840,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo ka kooban laba qaybood oo kale ah 640,000 oo doolarka Maraykanka oo lagu soo iibiyey qalab casri ah oo ah nooca lagula tacaalo cudurka coronavirus bukaanada uu soo ritay, oo ay ku jiraan qalabka neefta nuujiya bukaanka, iyo sidoo kale 200 oo doolarka Maraykanka ah oo iyadoo kaasha lagu wareejiyey guddiga. Waxaana lacagtaasi loogu talagalay dadka ay saameeyeen xaaladaha iyo xayiraadaha ka dhashay cudurka coronavirus, dadkaasi oo ah kuwa danyarta ah. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Aadan Nuur oo ka mid ah guddiga maamulo sharikadda isgaadhsiinta ah ee Telesom.
Shirkadda Telesom sidii horeba looga bartay, iyadoo u naxaysa, u naxariisanaysa, ka jawaabaysa baaqi ka yimid guddiga ka hortagga COVID-19, ayaan maanta halkan oy bishu tahay 10-kii bisha shanaad waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab ka kooban dhammaan alaabtii critical situationka looga baahnaa ay u baahnaayeen dhammaan dhakhtarradu iyo nurseska ay uga hortegi lahaayeen siday nafahooga iyo nafaha bil'aadankaba uga badbaadin lahaayeen xanuunkan faafaha culus ee dhammaan saameeyey adduunka. Marka iyadoo shirkaddu ka jawaabayso, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab dhan lacagtooda ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayeen dhakhtarradu, sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jidhka oo dhan qarinaya ee ka ilaalinaya inay fayrastu u gudubto dhakhaatiirta iyo neerska iyo howlwaneennada caafimaadka. Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo kaash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabkaa u dhigma 640,000 ee doolar. Waxaan jecelahay inaad iga guddoontid, madaxweyne.
Waan ka guddoonnay shirkadda runtii, saa hore u sheegayba taa iyadoo maqal iyo muuqaalba ah yaad arkaysaan. Qalabkana waa kuwa qoraalkiisu, lacagtiina jeegii waa taa. Aad iyo aad buu mahadsan yihin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah guddoomiyaha guddiga ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus ee Somaliland.
Madaxda ka socota shirkadda Telesom oo maanta halkan aynu u joogno inaan kala wareegno qalab caafimaad oo qiimo badan ugu fadhiya qaranka iyo sidoo kale lacag ay ugu tala galeen in lagu caawiyo dadka ku tabaalooba ama dhibaatadu ka soo gaadho saameynta xanuunkan. Marka hore waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa dareen wanaagsan. Qalabkaa marka laisku geeyo waxaanu aaminsannahay dadaalkaynu ku jirno oo aynu Ilaahay ku baryano inagu guuleeyo wuxuu ka geysanayaa kaalin aad u weyn. Waanu mahad celinaynaa, waxaan leenahay waa idiga guddoonnay, qaranku idiga guddoomay.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah ka guddoonno shirkadda Telesom oo ah runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah, deeq iskugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan 650,000 oo dollar ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Talooyinka caafimaadka waxaan amraynaa in la qaato oo aad loogu dhaganuglaado, sababto ah waa naftiinna badbaadadeeda iyo nafeena dhammaan badbaadadeeda.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.